Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, oo la hadlay maanta warbaahinta ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah sida amniga, caafimaadka iyo fatahaadaha deegaanka Qardho. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo ugu horreyn ka hadlay deegaanka Qardho iyo fatahaadihii ay geysteen roobabkii laxaadka lahaa ee halkaasi ka da'ay ayaa sheegay in halkaasi ay ka jirto xaalad bini'aadanimo, islamarkaana u baahan wax ka qabasho xooga. Madaxweyne Deni wuxuu aada ugu mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay deegaanka, islamarkaana wuxuu aada ugu baaqay cid kasta oo wax lagu tuhmayo inay halkaasi gacan ka geystaan.
Wixii ka dambeeya, wasaaradda arrimaha gudaha oo ay la shaqaynayaan guddiyo kaleeto ayaa gacanta ku hayn doona dadkaas dhibaatadu gaartay muddada ay ka soo kabanayaan, oo aan rajaynayno in gurmadkaas loo sii wadi doono iyadoo lala kaashanaya hay-adaha dawliga ah iyo dowladda Puntland iyo shacabka Puntlandba. Waxaan rajaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee gargaarka soo waday inaysan macnaheedu ahayn inuu halkaa ku ekaaday, maadaama dadku ay hanti iyo shaqaba beeleen, ay u baahan yihiin muddada kabashada in la garab taagnaado, oo aan ku qiyaasayno ilaa 3 bilood ugu yaraan inay noqoto muddada kabashada. Siyaasadda dowladda waxaa ka mid ah in dadkii halkaa wax ka gaaray dib loogu celiyo noloshoodii caadiga ahayd, oo aysan noqonin dad barakacay oo dagaankoodii ku barakacay. Taas siyaasadda ugu horeysa oo gurmadkan saldhigga u ah waxa weeye in dad reer Puntland oo degaankooda masiibo ku dhacday intay barakacaan inay barakacayaal ku dhex noqon Puntland gudaheeda hadda wixii ka dambeeya.
Dhinaca kale, Madaxweyne Deni oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu xusay inay bannaanka joogaan kumanaan qoys oo ku hanti waayey fatahaadihii halkaasi ka dhacay. Madaxweyne Deni wuxuu jir jaraa'idkan kaga hadlay oo kale xaaladaha caafimaadka ee deegaanka Puntland iyo howlgallada lagaga hortegaya coronavirus, wuxuuna ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan cidda loo xil saaray xakameynta iyo wax ka qabashada xanuunka coronavirus ee heer deegaan.
Runtii waxaa iyadana mudan in la xuso guud ahaan bahda caafimaadka ee gobolka Karkaar iyo guud ahaan Puntland. Muddadii lasoo dhaafay waxaan aada ugu mahad celinayaa howlwadeennada caafimaadka ee dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo maamulka wasaaradda oo runtii dadaal aan kala har lahayn ka muujiyey ka hortagga xanuunada faafa, oo khaasatan magaalada Qardho markay waxay dhaceen inay ka dilaacaan laga baqayay, oo ah kaneecada iyo shubanka, oo tiimam u soo diray oo xakameeyey. Waxaa intaa barbar socday dadaalka loogu jiro coronavirus, oo runtii aan halka Ilaahay uga baryayo inuu ka caafiyo. Gurmadkii iyo dadaalkii la waday, howlwadeennadii dowladda ka mid ahaa oo wasiirada ay ka mid ahaayeen ayuu xanuunkaa ku haleelay. Maxaa yeelay dowladdu markay dadkeedu dhibtootay, dhibaato kasta oo jirta bannaanka ma istaagin. Hawshii gacantay la gashay, way dhex gashay, iyadoo og in loo baahan yahay in masaafo la isu jirsado, laakiin haddana dadkan waxay naftooda u hureen dadkooda inay badbaadiyaan.
Guntii iyo gebagabadii wuxuu Madaxweyne Deni aada ugu nuuxnuuxsaday amniga iyo xasiloonida Puntland oo uu sheegay inay marayso meel fiican, wuxuuna tilmaamay inay aada u yaraadeen weeraradii ay halkaasi ka fulin jireen kooxaha nabaddiidka, isagoo shacabka ku wargeliyey inay dowladda kala shaqeeyaan sidii loo dabar jari lahaa cid kasta oo kasoo horjeeda amniga iyo nolosha Puntland.
Dadaallo badan oo dhinaca amniga ayaa barbar socday. Waxaa ka socda howlgallo lagu xasilinayo nabadda, laguna kontarooli doono xaaladda dhabta ee jirto. Waxaa saaka magaalada Boosaaso lagu qabtay gaari qarax siday oo ay la socdeen niman faldambiyeedyo lagu daba joogay oo argagixiso ah. Runtii arrintaas waxaan uga mahad celinayaa ciidamada Puntland ee ka howlgala magaalada Boosaaso, sida dhiifoon ay ula socdeen ay wax uga qabteen. Waxaan kaloo iyadana u mahad celinayaa dadaalka ka socda magaalada Gaalkacyo, oo runtii ay sugidda ammaanka ciidamada booliiska iyo ciidamada kaleete daraawiishta iyo maamulka gobolka iyo degmadu ay ka wada shaqaynayaan, oo aan rajaynayo idan in lagu guulaysto.
Axmed Kiise Xasan, Telefishinka Sahan, Hargeysa.